Libaax nimaan aqoon ayaa lex ka ritaa. Awal mahmaahdaa maxaa looga jeeday? Micnaheedu muxuu ahaa? Maanta ayaa layska rabaa oo micnaheedu taagan yahay nimaan libaax aqoon oo aan ku soo akurin, meel uu joogi jirana aan joogi jirin, ayaa maanta isku dayaya inuu lex ka ritaa. Talow xaalkiisu muxuu ku dambaynayaa? Naftiisu ma u badbaadaysaa inuu lex ka rita iska daayo? Waxaan kaloo maqli jiray shimbir duulduul badan oo duulduulitaankeedu badan yahay, af libaax ayay dalaq tidhaahdaa, sida maanta dhacdayba ama ii muuqanaysaa. Waxaan kaloo maqli jiray nimaan dagaal aqoon, goob lagu dagaalamana aan soo joogin, ayaa daandaansigiisu badan yahay. Dagaal nin yaqaanna hore u soo galay ama soo dagaalamay kuma degdego, ina ragna daandaansigiisa ma raadsadee. Sidee weeye xaalkiisu, Master Daahir Calasow? Milatari miyaa la doontaa? Hawadiisa miyaa la garaa? Afka dheer miyaa lagu taagaa? Haddii si aad ku taagta miyaa xaalkaagu wuxuu ku dambaynayaa miidaama dhegama leh haddii malag dhawaaqayo. Reer Burcana maxay yidhaahdeen? Ninkii baxaya indhaha ayaa casaada. Aniguna waxaan ku darayaa, ninkii baxaya Ilka Case ayuu hawadiisa soo garaa oo awal horeba la garan la'aa ciduu la dagaalamayo, dadkuna ay ku murmaan. Majin ayuu la dagaalamayaa? Majin ayuu la legdamayaa? Bal adigu isweyddiiyo, nin jin weerar ku qaaday insi hadduu soo doonto miyuu u daahayaa? Soo bowdada iyo boqontaba jari maayo. Hadalka yaan inigu daalini, aan mawduuca maanta u daadego. Dhowaan heestii ay soo wada qaadeen waa maalintii doraata ahayde Sharma Boy iyo Ilka Case oo si wada jira u gardaadinaya heestaas, heestaas oo u muuqanaysa weerar toosa iyo weliba gantaalo iyo hub aanaan horeba u arkinba, meelo qaarana lama beegsanayo. Durtaba heestaas waxaa ka qarqadhay oo dheshgariiray oo meel ay taabatay saaxiibka Daahir Calasow. Jawaab adagna waa uu ka bixiyey. Waxaad isweyddiinaysaan muxuu kaga jawaabay Daahir Calasow? Hayga degdegina, waddooyinkii hore loogu yaqaanay uunbuu qaadaye. Marka hore aynu heestan soo dhegaysanno intaynaan eegin waxa Daahir Calasow kaga soo jawaabay iyo waxa uu ka yidhi weerarka ay soo qaadeen Ilka Case iyo hee Sharma Boy.
Ma aanu iga maseeray darbi jiifkan, ku mashquulay baafini darbi jiifkan, u durdurin dubadhabi darbi jiifkan, ama seerin ka ducaysa boqorkaada weya. Ma aanu iga maseeray odaygan dhacdadiiya maseesa soo daabal buura qamri buu ka yimid warti baasiinka muus dhaamiya dhisha buuxmiya nacam leenaase weyne waraagey boojo awira jaweetadaadii DDX4 soo xiro baatiga guriga ku joogto.
Waar Ilka Casow ka daa, waa ku sidee? Miyaanad ogayn ninka feedhyahankaa haddii qof shacaba uu gacan u qaado In lagu xukumayo xabsi dheer iyo weliba ganaax lacageed iyo weliba feedhka adduunkoo laga reebo. Xitaa haddii qofka shacabka uu ka gardaran yahay feedhyahanka, waxa amar lagu siiyey inaanu gacanba u qaaday. Sababtuna waxa weeyaan isku teetan iyo isku baawar iyo isku adaygba ma lehee, xaalka deji, derbijiibkanna maan fahmine. Sharma Boyna muxuu yidhi?
Maxaad ugu jirtaan xamasho? Markadii aragtaan gambasho, arago barasho oo geelow rarasho oo shacab waa kasbasho oo lacag waa tabcasho. Ilma ima gaari sida isoo adkee, carruurta lama shaaxo, odayaashaan lacabaa kafee.
Allah, iminka ayay Soomaalida odhanayaan reer ayaa isa soo bahaystayoo duulimaad soo qaaday iyo xaalku sidaa maaha. Awal mahmahdi maxay ahayd? Awr awr wado iyo nin naagu wadaaba kaama baydhaan. Ina rag meesha keliya aanu iska weerarin waa xagga haweenka. Haddii ninka si kasta uu nacas u yahay aad xaaskiisa ama ooridiisa wax ka sheegto, waa ninkii ku dagaalama oo weliba dhuuntaa kaa geliya mindida. Allah, kadaa baan leeyahy, wataa laysgalaye. Haddaba Sharma Boy iyo Ilka Case heestaa ay soo wada qaadeen kadib iyo derbijiifka ay sheegayaanba markii laga soo gudoba, waxaa heestaasi ay meel taabatay saaxiibkay Daahir Calasow oo hee ay boqontiiyo wadnahaba laf dhuun gasha ay ku noqotay. Daahir Calasow muxuu kaga jawaabay? Muxuuse yidhi Daahir markuu heestaa arkay iyo in Sharma Boy ay weerar toosa oo milatari ay ku soo qaadeen oo uu arkayba? Markiiba heestii waa uu ka cadhooday, waxaanu kaga jawaabay qoraalka halkaa iniiga muuqanaya. Qoraalkaas ayuu soo dhigay degelkiisa uu ku leeyahay Facebooka. Qoraalkaas sidii caadada u ahayd, ninba dagaalka meel ayuu ka yaqaannaa, halka ragga qaar marka dagaal ama xoolad colaadeed ayse soo taagaan, markiiba qof ninka ays hayaan ay dhuunta ka mudaan. Ragga qaarna waxaa lagu yaqaannaa ninka ay u cadhaysan yihiin ma weeraraane, xaasaskooda iyo dumarkooda ayay weerar ku qaadaan iyagoo xaska ka dhigaye. Daahirna sidii caadada u ahayd waxa uu weerar toosa ku qaaday xaaskiisii hore Ilka Case. Waa xaaskiisii carruurta u dhashay. Ma gara ka malmar karo, ma dalkii ayay joogtaa, ma qurbaha ayay ku nooshahay? Laakiinse sidaan ku qiyaasay dalkii ayay ku nooshahay. Daahir Calasow oo heestii Sharma Boy iyo Ilka Case ka jawaabaya ayaa waxa uu ku bilaabay qoraalkiisii sidan. Daahir Calasow waxa uu yidhi: nin xaaskiisii quruxda badnayd iyo ilmihiisii ay u dhashay ee uu ku ildoogsan jiray ka baxay, kadibna haba dhillowday ku faanay oo guursaday oo marwo ay u tahay, kadibna dhalo khamriya, calaashaan waa quraarad khamriye, intuu ka laacay ama soo cabbay ismooday libaax leerta jiifa. Waa ruux habaar waalid ku dhacay, mustaqbalkiisii seegay, mana mudna in lala sheekaysto oo u diirnaxno ama walaalyo saaxiib aan ka dhigto. Haddii uu wax maqlayo, waxaan leeyahay dhaladaada khamriga iska tuur, habartan dullowdayna ee mustaqbalkeedii seegtay kaag tag. Fadlan ilmahaagii quruxda badnaa iyo xaaskaagii sharafta badnayd u laabo, ubadkaagii ciil ha badine, naftaada cadaab ha badin. Innaa lilaah. Siday nii muuqanaysaa, waxa uu weerar toosa ku qaaday Ilka Case, waxaanuu leeyahay isagoo aflagaadaynaya Daahir Calasow marwada sharafta badan leh ee weliba ka mida jilayaasha Soomaalida kuwaan ugu jecelahay waa Naciimo Joker, isagoo leh habartan xumaantu iyo dhillada, isagoo dhillo ku sheegay.
Ayaa waxa uu ku leeyahay Ilka Case, gabadhaas ayaa darteed carruurtaadii quruxda badnayd iyo marwadaadii sharafta badnayd aad uga tagtay oo welibaad ag fadhidaa. Subxaana Allah. Horta waxaan maqlay Soomaalida ama reer Mudugu iyagoo leh waxyaabahay ka yaamaan. Arrinkaasi waa xeerka bax. Waxaan leeyahay in laysdilo ma diidine iyo ilaa Jaafar Jiqlee, laakiinse in gabar marwa oo nin qabo aad dhillo ku sheegto ceb weeye. Daahir Calasow, dagaalka dhinac kale uu rog, mise waa laga adkaadayo oo waxaad micinsanaysaa maahmaahdii ahayd nin daad qaada xumbo cuskay. Fahanow, Sharma Boy iyo Ilka Casa ayaa ku qaadayo, markaa maxaggii haweenka ayaad u cararaysaa? Warkadaa baannu leenahay oo xaalka deji oo dhan kale u rog. Sidoo kalena soodigii odhan jiray ma aha beesha Ogaadeen qof ka soo jeeda weligay waxba kamaan sheegin mana aflagaadayna. Ilka Case reerkaas aad ammaani jirtay miyaanu ka mid ahayn? Midda kale, miyaanad ogayn ina rag inaan laga marin dhanka marwooyinka iyo weliba xaasaska? Adiguba ma jeclid marwadaada sharafta badan leh ee aad qabtay la soo hadal qaadee maalin keliya oo qof muuqaal yar ka soo duubay oo Facebooka soo dhigay. Wixii aad samaynaysay waa la arkaye. Ka daa haweenka Soomaaliyeed, sidaa hawgelini.